Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Ramadaan Kariim. Maanta waa Jimco, waana sheekadeena qisooyinka iyo ciyaartooyda. Maantana waxaan ii haynaa qiso jacayl iyo ciyaartooy iyo khiyaanaba teebaa kala haysata iyo taageerayaasha baraha bulshada iyo ula taagsaan dhammaan ciyaartooy oo u burburtay noloshooda jacayl dartiisa iyo sidoo kale u burburtay haweemo amba xaasas naago kale dartooda noloshooda u burburtay. Ciyaartooydii jacayl maxaa kala haysta? Sanadkii 2021-ka ma ahayn oo keliya kuwa ay ka buuxaan dhacdooyin sports iyo tartamo kubadda cagta, balse waxaa sidoo kale lagu xusaa dhacdooyin badan oo cajiib ah, kaasi oo jilaayo ay ka yihiin xiddigaha kubadda cagta ee wadamada kala duwan ee ka kala soo jeedaan, ayada oo taageerayaasha wareegtada kubadda cagta ay la nool yihiin sheekooyinka iyo qisooyinka ciyaartooyda iyo khiyaanada ay ku sameeyeen xaasaskooda xilli ciyaareedka oo dhan, waxayna la socdaan halkaasi kala socdaan sheekooyinkaasi baraha bulshada ee la wadaagayaan ciyaartooyda. Ciyaartooyda qaar ayaa sanadka waxa ay ku dhaceen dabinka isqabqabsiga guurka, qaarkooda waxa ay baabi'iyeen noloshooda, qaarkoodna waxa ay soo afjareen xiriirka guurkooda, qaarna arrinta way ay kasoo gudbeen oo nolol cusub samaysteen, qaarna waxay fursad cusub la heleen lamaanayaashooda rajo ah hagaajinta khaladka. Soo shaacbaxay xiriiro sanadkani, kuwaasi oo taageerayaasha kubadda cagta si weyn uga soo jawaabeen. Qaarkood ayaa u damqaday dhibanayaasha guurka, qaarna waxa ay ka been sheegeen eedeymaha u soo jeediyeen xaasaska ciyaartooyda, ayaga oo ku dacdoonayo kuwa kaliya ee ujeedadoodu ay tahay inay sumcad xumeeyaan xiddigaha kubadda cagta. Icardi ayaa khiyaanay Wanda, wuxuu burburiyey qoyskiisa dhilo darteeda. Tani waxay ahayd faallooyinkii ugu horreeyay ee Wanda Nara, wakiilka iyo xaaska ciyaaryahanka Paris Saint-Germain ee Mauro Icardi, kadib markii ay ka war heshay khiyaanadiisa kadib sheeko dheer oo jacayl ah oo qoto dheer dhex martay labadooda. Waxay tirtirtay la socoshada xisaabkiisa akoonka Instagram-ka, waxayna tirtirtay dhammaan sawirada labadooda isku keenayay, waxayna ka tagtay Milan waqtigaasi ayadoo aaday Paris, halkaasina ka sheegtay inay labadooda kala tagi doonaan kadib markay ogaatay inuu ku khiyaanayay caaradada amba midda dharka faanisa oo la yiraahdo Shauni Suarez oo u dhalatay dalkaasi Argentina. Daawadayaasha ayaa si weyn ula socday sheekadooda ee ku saabsan khiyaanada Icardi ee xaaskiisa kadib buuq weyn ay ka sameeyeen baraha bulshada, gaar ahaan tan iyo markii uu xiddiga Argentiniga ka tagay kooxdiisa Paris Saint-Germain una safray Talyaaniga, asigoo ku biiray xalinta weyn kala tageen ka hor intaysan ku dhawaaqin soo laabashadooda oo isla wataan xiriirkooda 8 sano ah. Abidal ayaa xaaskiisa ka raaligeliyay khiyaanada uu ku sameeyay. Eric Abidal, ciyaaryahankii hore ee kooxda Barcelona, ayaa qirtay cabrinetka amba social media ku qirtay inuu khiyaanay soojadiisa amba xaaskiisa Xayaah. Abidal ayaa mar ay khiyaantay Kheira Alxamrawi, laacibtada u dheesha amba ciyaaryahanada u dheesha kooxda Paris Saint-Germain ee xagga haweenka, ayaa weerar xun kala kulantay xaaska Abidal. Sheekada ayaa ku saabsan daahfurkeeda khiyaanada waxa ay dib loogu laabanaysaa xaqiiqada in ciyaaryahanka Kheira Alxamrawi oo eedeynayso ciyaaryahankii hore, iyada oo ku eedeynayso inuu xaaskii Kheira oo foolxumeeyay, balse Abidal xaaskiisa ayaa sheekadaas diiday. Markaasina Xamraawi ayaa xaaska Abidal u sheegtay sheekadani, balse xaaska Abidal ayaa ka diiday, islamarkaana dacwo ku furtay. Halkaasina Abidal oo ku qirtay inuu farxumeeyay xaaskani oonu ka raaligeliyay xaaskiisa, asigoo soo istaagay barta bulshada ee Instagram-ka, halkaasina ku raaligeliyay xaaskiisa.
Halkaasna uu sheegay inuu weli jecel yahay oona ka raaligelinaya khiyaanada uu sameeyey, balse xaaskii Abid Alxayaa ayaa diiday arrintaasi, waxayna dalbatay inay kala fasalmaan amba ay kala tagaan can tariiqa maxkamadda. Maxamed Salaax ayaa ugu dambeeya waxaan ka sheekeyn doono, asigana waxaa jirto xan oo ku saabsan khiyaano qaran. Xidiga reer Masar ayaa lala xiriirinayaa oo u dheela kooxda Liverpool ayaa loola xiriirinayaa inuu khiyaanay xaaskiisa sanadkani, halka ay sheegayso war saxaafadeed oo meelaha lagu qoro in ciyaaryahankan kubadda cagta oo ku khiyaanay laacibada jilaayada Masar u dhalatay Rayma Mustafa xaaskiisa markay ahayd mowsimkii intoo dhammaanin, halka oo Maxamed Salaax oo ka tirtiray sawiradiisa dhammaan barta safxadiisa Instagram-ka, wuxuuna ku heray bis amba ku reebay bis gabadhiisa sawirkeeda. Balse Maxamed Salaax ayaa waxaa weli ka shaac bixin amba laga xoreynin arrintaani, balse Maxamed Salaax ayaan ka hadlin arrintan welina. Xaaskiisa way isla joogaan, way isla nool yihiin, waxaana u cad meeshaas noo cad in xaaskiisa iyo asiga weli calaaqadooda aada u wanaagsan tahay. Wadayaal, ha intaan ayaan kusoo gebgabeynaynaa barnaamijkeena ee caawa, sheekooyinka ciyaartooyda iyo qisooyinka iyo jaceylka, wax walba aan ku saabsaneed qisadeena. Haddii ku cajibisay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada si aan usoo badano sheekooyinka sidaan oo kale. Waxaan rabnaa videogan inuu meel dheer gaaro, kuna saleeya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkiina hanii wacnaado. Sheekada waxaan iisoo daynayay anigoo ah Axmed Abunuur.